Waxaa magaalada Hargeysa laga daafuray dugsi boodhan ah oo ubadka lagu barbaarinayo xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka. Dugsigan oo laga furay bariga xaafadda Calaamadda loona bixiyey Birul Waalideyn ayaa munaasabad lagu daafurayay dugsigani waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, mas-uuliyiin iyo waalidiinta kala duwan ee dugsigan jaarka la'ah. Waxaana ugu horreynba munaasabadani furay islamarkaana ka hadlay maamulka guud ee dugsigan boodhanka ah, waa Sheekh Shuucay Maxamuud Haaruun, oo ka warbixiyey furitaanka dugsigan ay ugu magacdareen Birul Waalideyn, islamarkaana ku shaqaynaya hab boodhan ah oo ubadka lagu barbaarinayo culumta shareecada Islaamka iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Markaska qaybihiisu haddaan iska soo koobo, laba qayb buu u qaybsamayaa. Qayb boarding ah oo ardaydu ay ku xaroonayaan oo meeshii hoy u ah oo ay seexanayaan insha Allah, iyo qayb ayaguna boardingka waxba aan dhaamin oo subaxii markay soo galaan 7da ilaa iyo qubayla maqhrib ay joogayaan insha Allah. Macnaha meeshay ka qadaynayaan weeyaan, meeshay ku nasanayaan, maqhribku markuu soo dhawaadun bay tegi doonaan. Guud ahaan waxaan ugu talagalnay insha Allahu xifdi Qur'aanka iyo tarbiya islaamiya iyo culuum alqur'aan iyo cilmu alqiraa'aat insha Allah.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen guddoomiyaha hay-adda sakawaadka Somaliland Sheekh Cawil Faatax, Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam, Sheekh Axmed Ileeye iyo mas-uuliyiin aanan soo koobi karin, kuwaasoo isugu jira maamulayaal, macallimiin iyo waalidiin, ayaa iyaguna madasha ka hadlay. Waxaana ay soo dhoweeyeen qorshaha uu ku shaqaynayo dugsigan boodhanka ah ee ubadka lagu barbaarinayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, in dalka iyo ubadkuba aad loogu baahnaa si loo soo saaro islamarkaana loo badbaadiyo jiilka yaryar ee soo kacaya. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu joognaa, waxaa la odhan karaa waxaynu ku noolnahay fii ardin sibaac, meel bahalagaleena, nin adhi la jooga oo kale. Carruurtan maanta waxbaa lagu akhriyayaa, waa la dafayaa. Caalamkii maanta waa isu faruuran yahay oo isku darsamay, waa la cawlamayey, afkaarina waa hoos socotaa. Sidaa awgeed in carruurtii lagula dadaalo oo shayga koowaad ee Alla ku weydiinaya waxa weeye tarbiyada carruurta. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Waxa u horreeya lagu weydiinaya waxa weeye carruurta tarbiyadooda lagu weydiinaya intay ka qaangaadhayaan. Tarbiyadaasina waa inaad diin barto wey. In marka carruurteennii lagu tarbiyeeyo oo waqti fiican la siiyo oo diintii la baro, aad iyo aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa markaskan iyo kuwa kale furanba.
Waxaan leeyahay rag iyo dumarba mas-uuliyad weyne waxay naga saaran tahay badbaadada ubadkeenna. Ubadkeenna waxay ku badbaadayaan Ilaahay in lagu xidho oo Ilaahay la baro oo kitaabka Ilaahay gacanta loo geliyo. ABCD meelina geen weyde. Hadduu qofku kitaabka Ilaahay gacanta ku dhigo, wixii kale u raaca waa qurux, waa sharaf, laakiin keligeed in lagu anqariyo waxa weeyaan waa mid subxaana leh. Marka anu waxaan leeyahay, weliba anoo ka bilaabaya wadaadada, rag iyo dumarba, ubadkeenna aynu kitaabka Ilaahay u sii dayno.
Ilmihiisoo guriga kuu jooga oo aad isleedahay wuu kuu fiican yahay, wax allaali wuxuu doonu iska daawanaya, wax allaali wuxuu doonu dhegaysanaya, adna waxaad leedahay ilmihii inuu kuu wanaagsan yahay moose guriga kuu joogo kuu fiican yahay. Marka waa dhibaato soo kordhay weeye. Marka maxaa lagaga badbaadaya? Ubadkoo diinta la baro. Diinta maxaa ugu horreeya? Qur-aanka Ilaahoo la barto weeye. Marka markaskan xaafaddeena ku soo kordhay nimcooyinka Ilaahay ayay ka mid tahay. Marka waalidku iyo ubadkuba ha ka faa'iidaystaan.
Innagu haddaynu ka qadnay oo dadkeenna waaweyn runtii fursaddaa aynaan helin. Annagu markaannu kacaannay xilligii shuuciyaddaannu kacaanno, galaaskaannu fadhinana laba habloodba hareeraha naga fadhiisan jiray. Inaan Ilaah jirinna haddii la doono waa lanoo sheegi jiray. Laakiin ilmaha maanta joogaa oo ka ayaan badan yahay kaa wuxuu haystaa macallinkii oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii oo maca tajwiidiha talqiin ku samaynaya iyo wixii ku xeersanaay oo dhan oo u hiilinaya. Waalidkii hadday tahay, hadday xataa tahay Dee meelaha qaarkood ee runtii uu ilmuhu ku barbaarayo.
Haddaba dugsigan Birul Waalideyn ayaa ka mid noqon doona dugsiyada naadirka ah ee magaalada Hargeysa ku yaala, kaasoo ku shaqeeya hab boodhana, islamarkaana ay u dejisan tahay manhaj caalamiya oo kor loogu qaadayo, muddo aad u koobanna ubadka lagu xifdisiinayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee shareecada Islaamka. Dugsigan oo ay joogaan macallimiin khubaraa aqoonna u leh sidii ubadka loogu barbaarin lahaa loona xifdisiin lahaa Qur-aanka Kariimka ayaa isdiiwaangelintu waxay si toosa uga bilaabmaysaa xarunta dugsigani. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.